Qaadista uurka aan ku talagalka ahayn ama unwanted pregnant wax loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa gabadha inay xaas tahay, ilmo lagu soo qalay, dhakhtarkeedana uu u sheegay in yacni sanadkan aysan macquul ahayn inay uur qaado, ama sanadkan ay fiican tahay inaysan uur qaadin. Marka waxaa laga yaabaa marka inay galmo xaajiga la sameyso, maadaama xaas ay tahay way adag tahay in xaajigeeda ay jamaac ama galmo ka diido. Marka waxaa laga yaabaa inay jamaac yacni la sameyso. Maxay sameynaysaa marka markaas hadaysan yacni diyaar u ahayn inay uur qaado? Sidoo kale waxaa dhici karta mararka qaar, tusaale ahaan, adoo uur aan ugu talagalin ama qaladaa kaa dhici karo, maadaama qofku bini'aadam uu yahay, galmo oo kale sharci darro qofka sameyn karaa, ama gabadha iyadoo safar iyo wax u bixi rabta oo kale, yacni oo saa ogna inta badan dadka dibadaha ama wadamadan yacni qurbaha u safra, haddii uur iyo wax uu kusoo baxo caqabad uu ku noqon karaa oo dib ayuu u dhigi karaa markaas. Marka ama si kale sabab kale, haddii yacni xaajigaada ama laba qof ee jamaac ama galmo ay sameeyaan, sidaasna biyihii ay ku gudbaan, waxaa dhici kara gabadh inay uur qaado. Marka jawaabta su-aashan laba ayaa u kala qaadeynaa xalka. Haddii already gabadha uurka ay qaaday, markaas lagama hadli karo, ka hadal ma lahan. Laakiin haddii dhakhtarka ay u timaado ama isbitaalka ay aado 3da maalin ee ugu horeyso, 72da saac macnaha ugu horeyso, oo maanta oo kale jamaac samaysay ama shalay oo kale jamaac samaysay ama daraad oo kale jamaac samaysay, markaas waa laga gaari karaa oo saddex meel yacni ayaa laga gaari karaa. Aan la jeedo tusaale in ugxantii intaysan soo dhicin oo shahwada ay la kulmin in halkaas yacni laga gaaro oo yacni laga joojiyo, ama ugxantii iyo shahwadii meesha ay ku kulmayeen ampullary regionkii meel la dhahaa jirto ay ku kulmaan in laga joojiyo, ama cunugii inuu ku tallaalmo ama uu ku sameysmo uteruska ama riximka ama ilmagaleenka inuu ku sameysmo in laga istaajiyo. Saddexdaas meel ayaa laga istaajin karaa. Marka daawo waxaa jirto yani oo hortiina midaan ku qoran ah, Lydia ayaa la dhahaa. Daawadan keliya waxay shaqaysaa ama ay shaqayn kartaa ama shaqo ay qaban kartaa 72da saac ugu horeysa galmada qof markuu sameeyo. Waan ula jeedo 3 maalin ka badan hadduu qofka, ama 5 maalin, mararka buugaagta qaar waxay dhahaan 5 maalin, laakiin 3 maalin sida saxda ah kadib qofka hadduu ku yimaado wixii uur inay noqdaan laga yaabaa. Marka ka hortag waa la sameyn karaa, oo haddaa galmo qalad kaa dhacay ama aa ugu talagalin inaa uur qaado kale, xalay oo kale xaajigaada aa jamaac la sameeyo subaxaas ama 24 saac gudaheed ama 48 saac ama 2 maalin gudaheed ama 3 maalin gudaheed aa dhakhtar u tagto, daawadan hortiina ku qoran ayaa inta badan yacni la isticmaalaa. Uurka yacni inaa qaadanaya u badanta waxaan la dhahaa waa 84%, 100% ma oo loola jeedo 100kii qof oo qaadata 84 qof ka mid ah camal, tusaale ahaan celcelis ahaan laga wadaa, ayaa uurkaas ka badbaadayso. Marka 14taas dhiman, 14%, macnaha 14taas dhiman oo 100 ka dhiman waxaa laga yaabaa inay uur qaadaan. Marka waxaa laga yaabaa jaaniska 80% camal waa, tusaale ahaan 84, macnaha 80% camal uur ma qaadayaan ayaa loola jeedaa, oo boqolkii qofba 80 ka mid ah ama 84 ka mid ah uur ma qaadayaan. Marka jaaniska aad u fiican yahay loola jeedaa, oo daawada aad ay u shaqaynaysaa dadka intooda badan. Marka su-aasha jawaabteeda waa intaas. Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda inaa fahanteen. Haddii faahfaahin dheeraad u baahan tahay, commentiga ama faalada igu soo qor, waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.